UK oo safiirkeeda usoo dirtay ka qaybgalka xuska munaasabadda 18 May iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo sheegay in wafuud kale oo caalami ay kusoo socdaan. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan oo hanjabaadii ugu xooganeed u diray dadka ciidamada qarankuna sheegay inay dhoolatuskii ugu xooganaa muujin doonaan. Iyo sidoo kale magaalooyinka kala duwan ee cariga UK oo loo ogolaaday in lagu xuso xuska munaasabadda 18 May. Qodobadaas aad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaaga guddiga xuska 18 May ayaa waxa ay wadaan diyaargarowgii ugu xooganaa ee xuska munaasabadda 18 May. Sidaa daraadeed waxaa la adkeeyey ammaanka guud ee qaranka Somaliland, iyadoo durbe ay bilowdeen maalmo kooban oo ay ka harsan yihiin munaasabadaas in muwaadiniin kala duwan oo caalamka iyo sidoo kale safiirada wadamada caalamka ay yimaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in wadamada caalamka safiiradooda ugu badan ay soo dirayaan. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa saxaafadda isagoo la hadlaya waxa uu yidhi in dhoolatuska ciidamada qaranka Somaliland si weyn loo arki doono maalinkaas, waxaana uu sheegay in ay xilligani ay tahay xilligii Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay aqoonsigaas heli lahayd. Xaqiiqdii tani waxay muujinaysaa in ay sii kordhaan dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay tani muujin doontaa in xuskani lagu arko in Somaliland ay tahay wadan madax bannaan. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada qaranka dhoolatuskooda uu noqon doono mid ay dhagaha ka fureystaan beesha caalamka iyo sidoo kale kuwa cadow kuwa Somaliland oo uu la jeeday xukuumadda Xamar ku fashilantay tan Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhinaca kale xaqiijiyey in dhoolatuska ciidankoodu uu noqon doono mid xoogan, dhagahana laga fureysan doono ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland dhoolatuska ay soo bandhigaan maalinka xuska 18 May. Ciidamada ayaa diyaargarow xoogan ku jira, waxaana diyaargarowgaas xoogan uu keenayaa in la dhaqaajiyo howlgallo culusna loo sii qaado, iyadoo marba marka ka dambeysay ay sii xoogeysanayaan howlgallada ciidamada qaranku ay qaadayaan. Sidaas oo kale Somaliland waxa uu sheegay inay hadda gacanta usoo gashay hub aada u culus, hubkaas oo lagu taageeri doono Jamhuuriyadda Somaliland, waana hub culus oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba uu geen doono si dalka gaafihiisa kala duwan loogu ilaaliyo amniga qaranka. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa waxa uu dhinaciisa kala xaqiijiyey in xuska munaasabadda 18 May looga doonayo shacabka inay isku soo baxaan fagaarayaasha, isagoo sheegay in shacabkaas ay la hadli doonaan madaxda qaranka kuna ammaani doonaan sida ay ugu shaqeeyeen qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa durba kasoo qeybgalaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay safiirka dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska, Ambasador Mark Navarianakis, oo safar shaqo ku tegay Jamhuuriyadda Somaliland si uu ugu qeyb galo xuska 18 May. Kulankaas waxaa lagaga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen dardargelinta mashaariicda kala duwan oo iska kaashadaan dowladaha Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyo howlaha qabsoomida doorashooyinka oo la filayo in sanadkan ay qabsoomaan oo xukuumadda dadaal badni ay gelisay. Sidoo kale waxa uu ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal iyo arrinta xuska 18 May oo safiirku ammaanay sida magaalada Hargeysa wax kabedel xoogan loogu sameeyey caalamada magaalada ka taagan iyo horumarka shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay geysanayaan amaba maalinba maalinta ka dambeysay ay sii taaganayaan. Safiirka ayaa taasi ku ammaanay madaxweynaha qaranka Mudane Biixi. Waxa uu safiirku sheegay in xilligani Somaliland ay shacabkeedu isku duuban uu kusoo arkay magaalooyinka kala duwan ee dalka, isagoo sheegay in gudaha Hargeysa uu socdaalku ku maray uu ku dareemayo in shacabka dowladnimo ay dareemayaan, sidaas oo kalena shacabka ay diyaar u yihiin in dowladooda hiil iyo hoob ay la garab istaagaan. Safiirka Jamhuuriyadda waa safiirka boqortooyada UK Master Mike Nithavrianakis ayaa wuxuu safar shaqadaas uu kusoo carabaabay qorshihiisa xiga ee ah in Somaliland iyo UK ay yeeshaan xiriiro tog dheer, maadaama kol hore uu ka dhexeeyay xidhiidh soo jireen ah oo labada dal. Somaliland ay ahayd saaxiibka ugu dhow ee Geeska Afrika ee boqortooyada UK. Sidaa daraadeed waxuu xaqiijiyey in ka qaybgalka xuska 18 May uu yimid. Madaxweynaha qaranka Somaliland Biixi ayaa safiirka dowladda Ingiriiska ugu mahadceliyey xiriirka sida ay muhiimadda u siiso mashaariicda labada dowladood gacanta ay ku hayaan. Safiirkuna dhankiisa wuxuu madaxweynaha ugu mahadceliyey hirgelinta dimuqraadiyadda iyo horumarinta dowladnimada. Kulanka waxaa madaxweynaha ku welinayay Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusmaha wasiirka Marwe Rooda Jaamac Cilmi. Dhinaca wafdigan waxaa ku welinaya safiirka Ingiriiska, mas-uuliyiinta ugu sareysa xafiiska Hargeysa uu ku leeyahay Ingiriiska oo ay kamid ahaayeen waa Ilyas Melek, madaxa xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa, Cristiano Tiobol oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska Hargeysa iyo Qadar Maxamed. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay u yimaadeen ka qaybgalka xuska 18 May, taasoo lagu ammaanay qabanqaabada xuska 18 May oo si xoogan u socota. Ayaa madaxweynaha intaas kadib waxa uu xaqiijiyey in safiiro kaloo beesha caalamka ay gaari doonaan. Dhowaan waxaa magaalada Hargeysa kusoo wajahan wufuud heer sare ah oo ka socda dowladda Taiwan, kuwaas oo ka qaybgeli doona xuska munaasabadda ee 18 May. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya ayaa madaxdeeda sarsare usoo direysa xuska munaasabadan, waxaana markii xuska ay dhammaato kadib lagu dhaqaaqi doonaa fulinta heshiiskii labada dowladeed ee MOU-ga, taasoo ah qodobada ugu xasaasisan ee dhinacyadu dhex mari doonaan. Dhinaca kalena shacabweynaha Somaliland ee caalamka ku nool ayaa isu diyaarinaya xuska 18 May oo saacado kooban ay noogu harsan yihiin, waxaana xuskaas lagu qabanayaa magaalooyin kala duwan oo caalamka ah. Magaalada Cardiff ee dalka UK ayaa shacabka loo ogolaaday in ay fagaaro caalami ah ku qabtaan xuskaas. Guddiga qabanqaabada ee isu soo baxyada ee xafladda 18 May ee magaalada Cardiff, gobolka Wales ee waa cariga Ingiriiska, waxay ku wargeliyeen jaaliyadda ku dhaqan magaaladaas inay marka ugu horeyso taariikhda fagaaraha weyn ee beerta iyo howlka Grand Gardens iyo Pavilion ay Sabtida ka qabsoomi doonto munaasabadda xuska 18 May. 2da duhurnimona xafladda si rasmi ah u bilaaban doonto, taasoo ah xuskii ugu weynaa. Calanka inay soo qaadato ayaa muwaadiniintana loogu baaqay si loo dareemo inay u socdaan xuska munaasabadda 18 May. Magaalada Cardiff ayaa ka mid noqonaysa magaalooyinka sida weyn loogu xusi doono xuska 18 May. Dhinaca kalena London, Paris iyo sidoo kale magaalooyin ay ku jirto aagga maxkamadda Hague ayaa ka mid noqon doonta goobaha sida weyn loogu xusi doono xuska munaasabadda 18 May. Shacabka ayaana goobahaas isugu tegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa guud ahaan muwaadiniinta Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xuska munaasabadan, isagoo sheegay in xuska munaasabadan iyo qadiyadanba ay ahaan doonto mid aada u xoogan oo dunida ictiraaf ay ku heleyso, taasoo marba marka ka dambeysa shacabka caalamku ay taageeradooda ugu xoogan ku heli doonaan. Waxaana muwaadiniinta Somaliland loogu baaqay in goob walba ay joogaan ay u diyaargaroobaan xuskan. Madaxweynaha ayaa carabaabay in muwaadin kasta laga doonayo inuu qaato doorkiisa ah inuu qayb ka qaato xuskan munaasabadan, iyadoo shacabka Somaliland lagu ammaanayo sida door muhiim ay ugu qaadanayaan xuska munaasabadda 18 May. Daawade, iyadoo ay taasi jirto, haddana marka caalamka laga tago, guud ahaan dalka waxaa si weyn loogu xusi doonaa munaasabadan. Magaalooyin kala duwan ayaana laga dareemayaa diyaargarowgaas. Nabadgelyo daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose. Nabadgelyo.